Rajeynaa Cumeerow inay kusoo baxdo waxa aad ku xuntahay mise negative-kaaga saxda ah inay meeshan kaaga soo dhexbaxo aa ku rajeynaa. Haddii kaleeto wax aa ahayn aa kugu tilmaamo, baxraa ku jiraa markaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, meel walba caalamka joogtiin waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to the video. Intaan videogan channelkeena u gudagelin, waxaan rajeynaynaa channelkan hadda ku cusub tahay subscribe inaad saartid saa u gaarno 200,000 oo subscribers ah insha Allah. Yeah, taa marka laga soo gudbo, waxaa meeshan ugu maalin mise maanta aan miiskan u fadhiyaaba inaan sameeyo video, videogaas oo aan horaanba loo sameynin, yacni anna fikrad markaas igu soo dhacday ay ahayd. Insha Allah waxaa sameyn doonaa video ah. Inta saa aragtiinba waxaa igu jiraan shan warqadood, hal xabaa iga dhacday. Saa aragtiinba meeshan waxaa igu jirto, gacanteeda ku haya shan warqadood. Shanta warqadood waxaa ku qoran magacyo, magacyahaas oo ah asxaabteeda kuwa Malaysia isla joogno. Kuwa Malaysia isla joogno markaa kuleeyahay waxaa waa asxaabta youtuberska. Asxaabta youtuberska markaa kuleeyahayna waxaa waa asxaabta aan saa'idka iskugu dhownahay. Sidoo kaleeto inta waxaan ku hayaa shan warqadood oo kale oo ku qoran yihiin waxyaabo negative ah mise waxyaabo xumaan ah mise waxyaabo oo qofka saaxiibkaaga ah mise qofka ah wada shaqaynta naga dhexeyso uusan micnaha mudnayn inaad ku dhahdid. Balse intaan muuqaalkeena ugu gudagelin, insha Allah waxaa rabaa inaan afuro. Ya afurka waxaa ka dhiman 30 second oo keliya, marka waan afuri doonaa insha Allah. Marka afuro kadib isku soo laabanayna.
Seconds later.
Sa aragtiinba guys, waan afuray alxamdulilah. Waqtiga salaadana waxaa ka dhiman muddo 20 daqiiqa insha Allah. Insha Allah videogan hadda gudagalaynaa. Warqadahan inta ku qoran oo negative-ka ah ayaan kala soo bixi doonaa hal xabo. Sidoo kaleeto waxaan hal xabo kala soo bixi doonaa magacyaha shanta magacood ee asxaabteeda ah oo halkan aan ku xustay. Soo qabsan doonaa warqadan, sidoo kaleeto waxaan soo qabsan doonaa warqadan. Labada warqadood markaa soo qabsado, tan waa negative, kanna waa magacii youtuberka. Insha Allah waxaan sameynaynaa negative-kan ayaan waxaa ugu qoraynaa qoraal ahaan dhanka Instagram-ka youtuberkaas. Sidoo kaleeto waxaan ka codsan doonaa isaga inuu video ahaan igu soo jawaabo. Sidoo kaleeto video ahaanna waan ugu duubi doonaa. Waad fahanteen malena, negative-ka mise xumaanta ka sheegayo video ahaan ugu duubi doonaa, isagana waxaan rajeynayaa inuu video ahaan igu soo jawaabo insha Allah. Let's go to the video. Shan warqadood iyo shan warqadood waa insha Allah. Warqadda u horeyso ayaan la soo bixi doonaa, Ciise soo bixin doono waa kana. Youtuberka u horreeyey mise qofka u horreeyey saa aragtiinba waa Saalax oo youtuber cusub ah. Okay, Saalax warqadda usoo baxday wuxuu noqday Saalax. Insha Allah negative-tiisa ah usoo bixin doonaa. Warqadanna sida warqadaha kale ayaa noogu qaldoomin, gees ayaa iskaga dhigaynaa insha Allah. Okay, negative-tiisa soo qabanaynaa Saalax mise xumaan aa ku sheegaynaa. Intaa waxaa rabnaa inaan aragno falcelintiisa iyo jawaabtiisa say noqoto. Okay, let's go. Tanaa la soo baxay insha Allah, waa furi doonaa, waxay noqotana waa isla wada arkaynaa guys. Abu Saalaxow, Saalax waxaa usoo baxday: "Saaxib, labiska iska soo dhis please. Asalaamu calaykum saaxib Saalax, waan ogahay in aad kusoo biirtay YouTube-ka. Waxaan ku rajeyn doonaa shaqo wacan insha Allah. 100,000 goor dhow waad gaari doontaa. Tan xigta saaxiib, haddii aad YouTube-ka kusoo biirtay, waxaa kaa codsanayaa in aad labiska iska dhisto, maadaama labiskaaga uu aad iyo aad u liito, sida labiskaaga u yahayna aysan u ekeen mid 100,000 lagu gaari karo. Halahaas ayaan kugu darsanayaa saaxiib." Oh my God, oh my God. Next negative aa isku aadina haddana insha Allah guys.
Okay, waa kana youtuberka xiga, magaciisa qofkuu noqon doono. Cumeer.
Yeah.
Big Fan. Saaxiibkay Cumeer Big Fan, intaa kaa salaama. Anigoo legend aa tahay, saaxiibkaygaa tahay, inaan isku xumaanana maribi. Insha Allah waxaan rajayn doonaa waxa ku xuntay inay kusoo baxdo. Hadhow af masoo taagi karti, Cumeerow. Rajeyna Cumeerow inay kusoo baxdo waxa ku xuntahay mise negative-kaaga saxda ah inay meesha kaaga soo dhexbaxdo aa ku rajeynaa. Haddii kaleeto wax aa ahayn aa kugu tilmaamo, baxraa ku jiraa markaas. Okay, let's go. Cumeer xumaantiisa maxay noqon kartaa mise negative-ka aa u diri doono Cumeer muxuu noqon doonaa? Let's go and see. Okay, Cumeer waxaa usoo baxday saaxib, video editing ma aqaantid. Okay, let's go. Waa samayn doonaa challengegan, video duubi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa: "Niyow Cumeerow, saaxiibkayow, edit ma aqaantid, ha isdhimin. Ilaahay baan kugu dhaashay, ha isdhimin walaalo, ha isdhimin. YouTube-ka anaa ku gadaa, qofaa kaaga gadaa, qof Soomaali joog aa YouTube kaaga gadaa. Edit ma aqaantid aa taagan." Fahanteen guys? Asalaamu calaykum saaxib Cumeer, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtid. Saaxib, waan helay lacagtii shalay aada iisoo dirtay, thank you. Sidoo kaleeto waxaa rabay inaan kula socodsiiyo, saaxib, arrin yar oo aan kugu arkay, maadaama aad tahay saaxiibkayga qaaliga. Saaxib, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka iska iibisid, sababtoo ah video editingka aad iyo aad ayaad ugu xun tahay. Xumaanna igama ahan saaxib, si walaalnimo ayaan kugu sheegay. Please and please.
At this moment that he knew he fucked up.
Youtuberka saddexaad ee inta noogu xusan. Sidoo kaleeto waxaa noo hartay saddex negative iyo saddex youtuber. Insha Allah waxaan rajayn doonaa saddexdaba xumaantooda inay midkiiba xumaantiisa saxda ay ku aadiyo, insha Allah. Okay, let's go. Saddexda youtuber ee noo soo hartay ayaan soo qaadan doonaa. Waa kana youtuberka magaciisa iyo xumaanta uu soo qabtay. Baxay magaciisa King Aida in the building. Hey, lagu hayaa taliya. Okay, King Aida ayaa noo soo baxay. Xumaantiisa ayaa meeshan kasoo bixin doonaa, kadibna video ahaan iyo qoraal ahaan ayaan u diri doonaa dhankiisa Instagram, insha Allah. Okay, King Aida waxaa usoo baxday: "Saaxib, waad ii khiyaantay. Assalaamu calaykum saaxib Cayda, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtid. Alxamdulilah, sidoo kaleeto waan fiicanahay. Saaxib, horta qof la salaamo maba tihidba, sababtoo ah ma aqaantid saaxiibtinimada micnaheeda. Saaxiib, waad i khiyaantay, weliba dhabarka ayaad iiga tugatay. Wejina ma lihid, mana rabo inaan ku ag istaago mise kusoo hor istaago mar dambe. Waxaan rajeynayaa haddaa qoraalkayga aa aragtid inaad video ahaan igu soo jawaabi doontid. Bye." Sidoo kaleeto guys, King Cayda waxaan u duubi doonaa video, waxaan ka codsan doonaa inuu video igu soo jawaabo. Let's go. Youtuberka afraad iyo negativeka afraad ayaan hadda aadaynaa. Waxaan noo hartay laba negative iyo laba youtuber. Okay, let's go to the first youtuber. Labada youtuber midka usoo koreeyay magaciisa soo qabo. Asad Xaajiyo. Okay, Asad Xaajiyo ayaa noo soo baxay. Asad Xaajiyo laba xumaana meesha taalo mise laba negative. Labadaas mid ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa: "Niyo, saan iyo saan aa jirto, saan iyo saan waa idinka wadanaa." Warqadan ayaa usoo baxday Asad Xaajiyo. Wax ku qoranna waan isla wada arkaynaa, guys. Okay, talow maxaa ku qoran warqadan? "Saaxib, camera Sony IGAD. Saaxib, camera Sony IGAD." Okay, let's go. Asad Xaajiyo ayaan geli doonaa meeshiisa. Waxaan u qori doonaa in uu ii gado camera Sony. Sidoo kaleeto waxaan u duubi doonaa muuqaal yar oo ka turjumayo inaan weydiisanayo camera Sony inuu i iibiyo. Okay, let's go. Asalaamu calaykum saaxiibkeyga Asad Xaajiyow, waan ku salaamay saaxib. Salaan kadib, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtid. Saaxib, mid ma kaa codsan karaa? Waxaan ahay wiil YouTuber ah oo weliba saaxiibkaaga ah. Waxaan rabaa in aad ii iibisid, maxay camera sax? Okay, inaad ii iibisid camera Sony, brother. Weliba waxaa rabaa midda ugu quality-ga fiican si aan ugu duubto videoyaal quality sarreeya. Mahadsanid saaxiib. Sidoo kaleet Asad Xaajiyow video ahaan waa ugu duubi doonaa, waan ugu duri doonaa. Waxaana ka codsanaa inuu video ahaan igu soo jawaabo. Okay guys, waxaa noo soo haray hal YouTuber iyo hal negative ah. Insha Allah waa arki doonaa YouTuber kee waay iyo negativeka wuxuu yahay, mise xukunka meesha ku qoran wuxuu u yahay. Okay, YouTuberka magaciisa ka bilaabi doonaa. YouTuberka magaciisu waa saaxiibkayga Ibraka Darba. Okay, waxaa usoo baxday: saaxiib, 10-ka beri, 10 dayska Ramadaanka ka hartay aan kula afuro. Saaxiib, 10 dayska Ramadaanka ka hartay aan kula afuro. Okay, asalaamu calaykum saaxiibkayga Ibraka Darba, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan rajeynayaa in aad caafimaad qabtid. Saaxiib, waxaan kaa codsanayaa 10-ka beri ee Ramadaanka u dambeeya ama 10 dayskan dhiman in aan kula afuro, sababtoo ah hooyo ayaa safar aaday, qof afur ii kariyana ma haysto. Saaxiib, please, waa ku baryayaa, gaajo intaan u dhiman lahaa aan kula afuro. Thank you saaxiib, iisoo jawaab, video ahaan iigu soo jawaab. Yeah guys, dhammaantooda xujooyinkii mise negative usoo baxay waa wada dirna, waa aragteen. Waana sugi doonaa war bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil, 7 bil, 8 bil, 100 bil kadib hadday soo jawaabaan xataa oo ay jaakiraan oo intaas kadib ay soo jawaabaan xataa, waa sugaynaa falcelintoodana, waa nii soo gudbin doonaa insha Allah. Okay, waxaa noo ballan ah marka ay kasoo wada jawaabaan in aan idinkana aan hor keeno jawaabtooda insha Allah. Okay guys, waxaa noo ballan ah insha Allah markay kasoo wada jawaabaan in aan jawaabtooda aan nii keeno oo aan halkan aan la imaado insha Allah.